Hagaag, dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen in go'doomin buuxda ay ku soo rogeen waddanka Sacuudiga, islamarkaasna dekedaha waddankaasi cidna aysan geli karin, cidna aysan ka bixi karin. Waxaana hadalkan ku dhawaaqay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, oo goordhoweyta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sanca. Warkan waa war hadda soo dhacay inta aynu barnaamijka bilaabaynay. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Hagaaga, xaaladda Bariga Dhexe aynu kusii soconno iyo sidoo kale wararka ugu dambeeya ee arrimahani, gaar ahaan colaadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa kadib weerarkii duqeynta ee ay sheegeen in ay ku beegsadeen maanta goobo xasaasi ah oo ku yaal saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saalim ee dalka Kuwait, waxay fariin digniin iyo baaq huwan u jeediyeen dadka reer Kuwait. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC ayaa waxaa si toosa ay ugula hadleen dadka shicibka ee Kuwait, iyagoo ku sheegay in dhulkooda muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka oo ay ku tilmaameen, waa sida bayaanka lagu xusaya, ciidan argagixis ah, islamarkaasna dalkooda loo adeegsaday goob howlgallo ka dhan ah muslimiinta laga fuliyo.
Ciidamada Iiraan waxay sidoo kale ku celiyeen eedeyntooda ah in Maraykanku dagaal ka dhan ah Iiraan ka bilaabay saldhigyadiisa gobolka 140 maalmood ka hor. Bayaanka ayaa lagu sheegay in bilowga colaadda uu la xiriiray dilka 168 caruur ah oo ku sugnaa iskuul ku yaala Minab iyo sidoo kale dilka hogaamiyihii diimeedka ee sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa ugu baaqay shacabka Kuwait inaysan ogolaan in dalkooda uu noqdo saldhig laga abaabulo weeraro iyo ficilo ay ku tilmaameen gardarro ka dhan ah Muslimiinta. Dhanka kale, bayaankooda ciidamadu waxay ku sheegeen in Iiraan aysan colaad u haynin shucuubta gobolka, balse weeraradeedu ay yihiin kuwa lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, iyagoo ku tilmaamay jawaab ay ka bixinayaan waxay ugu yeereen dembiyada uu Maraykanku ka geystay dalkooda, islamarkaana weli uu kasii wado gudaha Iiraan.
War kale oo colaadan la xiriira, dowladda waddanka Maraykanka ayaa u muuqata in Iiraan ay la gelayso duulaan aad u ballaaran, islamarkaasna suurtagal ay tahay in ay ballaartaan howlgallada military, inkastoo ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda iyo fariimo laysdhaafsanayo. Iyadoo isweydaarsiga weeraradu ay galeen toddobaadkii labaad, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarada soo gaaraya labada dhinac, waxaana korortay tirada askarta Ameerikaanka ee ku dhintay dagaalka, sida maanta uu daabacay wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo codsaday in magaciisa aan la shaacin, kaasi oo sheegaya in Washington ay isu diyaarinayso dagaal ballaaran.
Sida uu sheegay sargaalku, waaxda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagon ayaa kordhinaysa diyaaradaha militari ee loo dirayo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo in colaadu ay sii fido. Sargaalku waxa uu sidoo kale sheegay in kaydka gantaalada ridada dheer iyo nidaamyada difaaca cirka ay sii yaraanayaan, islamarkaana ay jiraan caqabado ku saabsan dirista ciidamo iyo diyaarado dheeraad ah sababo la xiriira burbur soo gaaray qalabka militariga ee Maraykanka.
Khubarada dhanka amniga ayaa ka digay in ciidamo Maraykan ah gudaha Iiraan la geeyo, taas oo ay sheegeen in si toos ah loogu beegsan karo gantaallada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, taasi oo la sheegayo in sidoo kale ay ballaarin karto dagaalka. Isniintii oo maanta Maraykanka ayaa waxa uu ballaariyey weeraradiisa, isagoo beegsaday dhowr gobol oo ku yaalla waddanka Iiraan oo ay ku jirto magaalada Bushehr. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in uu bartilmaameedsaday xarumo talis, military, difaac cirka, goobaha kormeerka xeebaha, awoodaha badda, gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo shabakadaha isgaarsiinta.
Waa tahay, aynu kusii soconay wararka kale ee colaadani. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo magacyadooda la shaacin, islamarkaana sheegay in waaxda dagaalka ama difaaca Maraykanka ee Pentagonka aysan shaacin in tobanaan askariyo Maraykan ah ay ku dhaawacmeen weeraradii Iiraan ee toddobaadkii hore dhacay, islamarkaana dhowr diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay waxyeelo soo gaartay. Mid kamid ah saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay in Pentagonku aysan dooneynin inay daabacdo xog ka caawin karta Iiraan inay xoojiso weeraradeeda. Sarkaal kale ayaa sheegay in taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM uusan waajib ku ahayn in uu si joogta u shaaciyo khasaaraha soo gaara ciidamada, gaar ahaan marka askarta dhaawacantay ay si deg deg ah ugu laabtaan shaqadooda.
Dhanka Israa'iil, sarkaal amni oo Israa'iili ah ayaa sheegay in xilligan aysan jirin saadaal muujinaysa in Iiraan ay gantaallo cusub ku soo weerari doonto Israa'iil, inkastoo ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan sare. Saraakiisha ayaa waxay sheegayaan in qiimayntooda amni ay muujinayso in xiisaddu ay si weyn u sii xoogaysan karto toddobaadka soo socda, sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil. Israa'iil waxay aaminsan tahay in afar gantaal oo Iiraan ay ku riday magaalada Caqaba ee dalka Jordan oo ku dhow magaalada Ilaat ee Israa'iil ay qayb ka yihiin dadaal Tehraan ay ku ballaarinayso awoodda iyo gaarsiinta gantaaladeeda goobo kala duwan.
Isla arrimahana xagga Iiraan ayaa war weyn uu kasoo yeeray, iyadoo sheegtay inaysan ogolaan doonin in marinka Hormuus loo adeegsado hanjabaad ka dhan ah amnigeeda, iyadoo xiisada kala dhexaysa Maraykanka ay tahay mid sii xoogeysanaysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa sheegay in Tehraan ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax banaanideeda iyo danaha qaranka, waxaana uu sidoo kale ka digay in Maraykanku uu la kulmi doono cawaaqib haddii uu isku dayo inuu qabsado jasiiradda Kharg oo ah xarunta ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Iiraan. Baqa ayaa intaas waxa uu ku daray in xiriirada diblomaasiyadeed ee Washington iyo Tehraan ay weli u socdaan si dadban, iyadoo fariimo la isku marinayo dhexdhexaadiyaasha, inkastoo ay socdaan weerarada military ee Maraykanku ku hayo Iiraan.
Ismaaciil Bakaa'i waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qoraalka heshiiskii isafagaradka uu yahay mid cad, islamarkaasna aysan jirin wax cudurdaar ah oo Maraykanka u oggolaanaya inuu ku xadgudbo heshiiska. Afhayeenka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dhexdhexaadiyaashu ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington. Waxa uu farta ku fiiqay in Iiraan ay heshay soo jeedinno ay soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha, balse wuxuu diiday inuu xilligan bixiyo faahfaahinta nuxurka soo jeedimahaasi. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo la xaqiijiyey in wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Bakistan oo sida dhambaal gaar ah uu gaaray magaalada Tehraan, halkaasi oo wadahadal uu kula leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Iiraan.
War kale oo colaada la xiriira uu mar dhow soo baxay aynu eegno. Markab ayaa dab qabsaday kadib markii madfac lagu dhuftay xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuz, sida ay sheegtay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Ingiriiska ee magaceeda loo yaqaano UKMTO. UKMTO waxa ay sheegtay in shaqaalihii markabka ay si nabad ah uga degeen markabkaasi, islamarkaana la badbaadiyey.
Weerarka ayaa ka dhacay meel 8 mayl badeed u jirta, qiyaastii 15 kilomitirna u dhiganta waqooyiga galbeedna kaga beegan magaalada Kumzar ee dalka Cumaan. Hay-addu waxay intaasi ay ku dartay in dabka weli aan la demin, markabkuna uu badda dhex sabaynayo. Maraakiibta kale ayaa loogu baaqay inay taxadar muujiyaan, islamarkaasna UKMTO waxay ku wargeliyeen dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo, iyadoo lagu soo warramayo in mas-uuliyiintana baaritaan ay wadaan kaasi oo la xiriira xaaladaha ugu dambeeya ee deegaanadaasi.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta.
Wararka xagga Bariga Dhexe dib aynu ugu laabanno, gaar ahaan xiisadaha colaadeed. Waxaa lagu soo warramayaa in Baxrayn iyo Kuwait ay ku eedeynayaan Iiraan in ay waddo duqaymo ay ku tilmaameen gardarro iyo xadgudub cad.
In wadamadooda ay ku soo qaadeen. Macluumaadka ugu dambeeya ee arrimahani haddii aynu ku sii soconno, iyadoo lagu soo warramayo in duqeymuhu isweydaarsi ay yihiin, ayaa waxaa wararka sidoo kale ka mida in madaxweynaha waddanka Iiraan uu sheegayo in waddankiisu dagaal toos ah uu kula jiro Maraykanka. Hagaag, wixii warah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa oo marba dhinac isku rogeysay oo waawaan ka socota gobolka oo la isku dayayo in lagu soo afjaro xaaladda. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Waa hagaag, iminka aynu falanqeynta eegno xaggeeda iyo Bariga Dhexe oo xaalado kasoo cusboonaadeen. Mawlid, waxa ise soo taraya in Maraykanku qarinayo khasaaraha ciidankiisa kasoo gaaray weeraradii Iiraan ay fulisay. Maxay arrimahani ka macno yihiin ee ah inuu qariyo khasaarihiisa? Sidoo kale maxay khubradu ka tiri?
Nabca, arrimahan aad baa Maraykanka loogu yaqaan inuu hoos u dhigo khasaaraha, walow marka dambe la sheego, laakiin inta dagaalku uu socdo aad baa loo daboolaa khasaaraha, haddii ay tahay dhanka bini aadamka ama askarta iyo dhanka qalabka ama agabka militariga. Dagaalkii 40-ka maalmood socday waxaynu ku ogeyn in Maraykanku mar dambe uu si tartiib tartiiba usoo gudbinayay xogaha dhaawacyada iyo dhimashada askarta soo gaartay. Waxaana arrintan khubarada ku macnaynayaan laba arrin. Waa tan koowaade, marka ugu horeysa waajib kuma ahan taliska dhexe ciidanka Maraykanka inay saxaafadda usoo gudbiyaan khasaaraha soo gaara askarta. Laakiin su'aal baa halkaas ka taagan oo waxay tahay, dadkan ehel bay leeyihiin, ehelkoodii markaa haddii loo gudbiyo, soo ayagu qudhooda ma dhici karto inay saxaafadda u gudbiyaan, mise waa laga qarinayaa ehelka qudhiisa? Taa hadday dhacdo dhibaatay ku noqonaysaa gudaha Maraykanka qaanuunka ka jira, waayo askari waxa noqday in ehelkiisa iyo qoyskiisa laga qarayaa ayaa dhibaato noqonaysa hadhowtadii, oo taa waxay keeni kartaa fadeexa culus oo dhanka militariga ah. Arrinka kale wuxuu noqon karaa oo dood ah oo qiilna waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ay u heli kartaa inay dhihi karto goobtaasi wax ka dhaceen macluumaadka khasaaraha ka dhacay ma gudbinayno, sababtoo Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa inay dhiiri geliso oo ay u aragto nidaamkii ay adeegsatay, haddii uu ahaan lahaa dayax gacmeed, gantaal ama diyaarad drones ah, in markaasi ay u aragto in agabkaasi uu yahay agab laysku hadlayn karo oo si sax wax u dili kara ama u duqayn kara. Taas marka waxay dhici kartaa in qiil ahaan looga dhiganayo. Laakiin taa laftigeeda nin khabiira ayaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay waxay dhihi karaan howlgalka lagu jiro ama dagaalka lagu jiro ama howlgallada Bariga Dhexe ka socda meel ka mid ah ayaa askartu waxay ku noqdeen. Marka wuxuu leeyahay waajib inkastoo aysan ku ahayn, laakiin haddana waxaa ku noqonaya waajib macluumaadka in loo gudbinayo ehelka. Iirana dabcan toddoba dal bay duqaynaysaa, marka lama garan karo hadhowtadii hadday yidhaahdaan howlgalkaasi meel hablaayo ka dhacay oo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, waa la fahmi karaa. Laakiin haddii ay yidhaahdaan howlgalku wuxuu ka dhacay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe meel ka mid ah, markaas Iiraaniyiinta way ku jaha wareeri doonaan. Walow Iiraaniyiinta qudhooda oo arrinta cajiibka ah waxa weeye duqayntan askarta faraha badan wax ku noqdeen, sida wargeyska New York Times uu qorayo, waxay dhacday Jimcihii, inkastoo Maraykanku Sabtidii ay qirteen khasaaraha, laakiin Iiraaniyiintu markuu weerarku dhacay waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay beegsadeen tiro fara badan oo diyuuradaha droniska ah iyo diyaaradaha caadigayo sida kuwa qumaatiga u kaca. Weliba iyagu waxay ku darayaan diyaarado kale oo F-35 ay ka mid tahay iyo diyaarado kale oo ciidamadu ay adeegsadaan. Shalay oo kale magaalada Caqaba markay weerareen oo aniga ka sheekaynaynay, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxaynu beegsannay, weliba way sheegayaan diyaaradaha noocooda, diyaaradaha ciidanka lagu daabulo ee C-17 ayaynu beegsanay bay yidhahdeen, iyo sidoo kale diyaaradda B-8. Marka waxaad moodaa inay hayaan xog Iiraaniyiintu, waana sababta shakiga weyn keenaysa oo ah in Shiinaha iyo Ruushku macluumaadyo sirdoon iyo kuwa teknolojiyad ay siinayaan Iiraan. Marka arrintu waxay noqotay arrin isa soo taraysa, isla markaasna hadda su'aalo badan ay hor yaalaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa gartay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in la bilaabay dadaalo waawaan iyo sidoo kale wadaxaajood ku aadan in colaadan gebigeedaba lasoo afjaro. Xagee wax marayaan? Maxaase kasoo kordhay dadaaladaasi waawaanta ah?
Dhinaca hadda intaynu barnaamijka ku jirnay ayaa warqabadka HBR oo ku soo dhacay. Warka wuxuu sheegayaa in Iiraan loo gudbiyey 10 maalmood oo xabad joojina oo dagaalka lagu joojinayo, kadibna halkaas laga sii ambaqaadayo heshiiska iyo wadaxaajoodka. Dabcan waxaynu ognahay in wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan inuu ku sugan yahay magaalada Tehraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in ay ka soo xigatay sarkaal sare oo Iiraani ah oo sheegaya in Maraykanku u soo bandhigay Iiraan heshiis xabad joojina oo 10 maalmooda, si markaasi ereyga la isticmaalay waxa weeye dib loogu soo nooleeyo ruuxdii heshiiskii la gaaray bishii hore, kaasi oo ahaa in dagaalka la joojiyo. Marka waxay u muuqan kartaa arrintan, sida khubaradu ay sheegayso, laba arrimood inay tahay: Trump oo yaqiinsaday xaaladdu inay kusii adkaanayso, in arrintu ay tahay in inta Maraykanku ay is abaabulayaan la diyaariyo ciidan, sidaasna heshiis xabajoojina lagu gaaro. Iiraaniyiintu ma aqbali doonaan arrintan 10 maalmood xabajoojina? Lama oga waxay noqon karto, waayo koobka adduunkana wuu soo dhammaaday, iminkana waxaa sii yaraanaya xilligii kulaylaha, oo dabcan hadda bisha maanta waa 20, 10 maalmood kadib waxaa loo gudbi doonaa bishii sideedaad. Inkastoo weli kulaylka uu jiro ilaa iyo bisha sagaalaad la gaarayo, laakiin haddana waxaa dhici karta intii la isjiijiidayo wadaxaajoodka la gaarayo in Sebtembar, October la isla gaaro, markaasna la gaaro xilligii qaboobaha, Maraykanku is yiraahdo duulaan baad qaadi kartaa. Laakiin hadda khubarada cid walba waxay leedahay askari tuuto wata oo ka dagaalami karaa xilligan gobolka Bariga Dhexe ma jiro. Iiraaniyiintu way yaqaaniin siday ugu dagaalamaan dhulkaas buuraha, muddo dheer bay ka dagaalamayeen, waa dalkoodii, way yaqaaneen. Laakiin askarta Maraykanka ah oo doolka ah ayaa dhibaata ku imaan karta. Waxaana laga hadlayaa 40 ilaa 50 darajo Celsius. Heerka hawada xiran ama uumiga waa 100%. Marka arrinta arrin sahlan ma ahan. Iiraaniyiintu markay sida arrintan ay u maareeyaan ayaa la ogaan doonaa. Laakiin hadallada ka soo yeeraya Qalibaaf oo isaga qudhiis mar dhow hadlay, barnaamijka caawa inuu kusoo gudbin doono, madaxweynaha oo yiri Maraykanka dagaal baan kula jirnaa, hadaladooda waxay kusoo aadayaan iyadoo wafdiga Bakistan iminka ay ku sugan yihiin magaalada Tehraan.
Waa tahay, Mawlid, inkastoo arrimahan ay soo baxayaan, haddana dhinaca kale waxaa la hadal hayaa in ciidamada iyo sidoo kale qalabka military ee Maraykanka kusoo daabulayo gobolka ay waxyeelo u geysan karaan dadaaladaasi. Maxay ka dhigan yihiin iyaga laftigooda dhacdooyinkaas?
Dhinaca hadda arrintan waxaa ka hadlay Qalibaaf baa ka hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay. Qalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasna madaxa ergada wadaxaajoodka Iiraan. Wuxuu yidhi isma qabanayso, wadaxaajood iyo diblomaasiyad ayuu doonayaa Maraykanku iyo ciidamo iyo qalab militariba gobolka kusoo dhoobaya. Ereygaas waa erey aad iyo aad u weyn, waana fariin loo diraya Maraykanka oo laleeyahay dhinacna diblomaasiyad iyo ergaa soo diraysa, dhinacna dagaal baad ka wadaayo, col baad dumaysa. Taa marka waxay u muuqataa fariin inay tahay. Waxaa lasoo bandhigay, sida wararku sheegayaan, hindise Maraykanku uu soo gudbiyey. Inkastoo 10 maalmood heshiiska xabajoojina la dalbanayo, laakiin waxaa jirta hindisaha in Maraykanku ay leeyihiin sidaad wax u rabtaan soo gudbiya, anaguna sidaan ay wax u rabnaa. Laakiin waxaa laga yaaba Iiraaniintu inay yidhahdaan annagu heshiis baynu gaarnay 14 qodob ka kooban 18-ka bishii Juun, adiga weeye ninka ka baxay, adayna kuu taallaa, Marinka Hormuusna waa xirnaanaya. Waayo Maraykanka hadda waxa u caddaatay Marinka Hormuus inuusan furi karin. Marka ciidankan lasoo daabulayo ayaa weliba su'aal ka taaganta. Waa tan hadda aan ka hadlayo oo aan lahaa, sida khubraduna ay sheegayso, suurtagal inay tahay Maraykanka inuu waqti iibsanayo si loo gaaro bisha sagaalaad ilaa iyo bisha 10aad, markaasna isku dayo inuu weerar ku qaado jasiiradaha Iiraan ee Gacanka Beershiya iyo Hormuus ama gobolkan Ahvaz oo aad shidaalka laga soo saaro. Hadda war baa soo dhacay intayna hadalka ku jirnay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin isku day kasta oo Maraykanku isku dayo inuu ku qabsado jasiiradda Kharaaj waxay ka macno tahay godkiisa halkaas inuu ka qodanayo. Ereygan erey sahlan ma ahan. Xaaladdu markay cirka ayay ku shareeran tahay, waxaa moodaa Iiraaniyiintu inay isku arkayaan inay gacanta sare leeyihiin, Trumpna lugaha iyo gacmaha uu ka xiran yahay. Waa sida uu qorayo mid ka mid ah wargeysida Iiraan ka soo baxa.